Madaxtooyada Somaliland ayaa si rasmiya u sheegtay in dowladda Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2025, Israa'iil waxay si rasmiya u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Kulan khadka fogaan aragga ama video conference ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si rasmiya Israa'iil u aqoonsatay Somaliland. Kulankani ayaa lagu muujiyey, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxtooyada, is-afgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo istaraatiiji, iyadoo labada dhinac ay isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxda iyo qarannimadeeda, islamarkaana laysla meel dhigay in la bilaabo weji cusub oo yididiilo u leh xidhiidh adag oo dhex mara labada dal. Aqoonsiga taariikhiga ay dowladda Israa'iil u fidisay Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u furayaa bog cusub oo taariikhi ah, sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada, kaasi oo ku aadan, baa lagu yidhi, iskaashi caalami ah, amni dhaqaale, teknolojiyadeed iyo diblomaasiyadeed, isagoo xoojinaya doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey booqasho rasmi ah oo uu ku tegi doono Israa'iil si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta u leh labada dal. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.